Halo mudane.
Hariish Chaturvedi waa taqaanaa. Waxaan rabaa ninkaas inaad dunida ka musaafiriso.
Maxaa kale?
Maya, isaga dilaysa oo keliya.
Okay.
Aragtidiisaa dhibaysa.
Waaya mudane.
最后上车提示，即将从第3号月台出发。
Halo.
Waryaa, i dhegayso. Arrinteena booliiska dhan waa ogaadeen, haddana waynu soo dabahayaan. Adiga waxaan ku dhihi lahaa magaaladan waa inaad hadda isaga tagtaa.
Isiib.
Waryaa, xarakaadka yaree, gacmaha kor u taag.
Waryaa, waryaa.
Kunac diyaarad la'aan iyo duulaan.
Waxaa lagu tarjumay Studio Farmcoach, Mogadishu.
Maalmahan ciidamadeena mid mid ayaa loo ugaarsanayaa.
Taliya, middaas anagaba waan aragnaa, laakiin maxaan ka qaban karnaa?
Imise ciidan ayaa dalka China noo jooga anaga?
20.
20. Haddaba waa la ugaarsanayaa, waa in arrintan la ogaadaa.
Taliga, waxaad la socotaa ciidamada Chineeska maalin walba haddii ayna soo weeraraan annaga dhibaato ayay noo tahay. Marka waa inaan ka hortagnaa. Awooddeenan maalinta maalinta ka dambaysa way sii yaraanaysaa. Goormay la ogaanaa marka?
Waxaan ogaan karnaa mid ka mida markaan gacanta ku dhigno. Ilaa hadda mid ka mida gacanta kuma aanan dhigin.
Talo, ninkaas yuu noqon karaa?
Yuu noqon karaa maxay tahay? Hala baaro.
Taliga, waa in la raadiyaa qofkuu noqon lahay qofkaas.
Dhulka meesha ugu qaalisanaa idin siiyooyaa, weliba Bombay dhexdeeda waaye. Lacagta iska soo shuba.
Manodrane.
Manotra maxaa siiyay? Kooba dhulka anaa sii, haddana waa ka naqsaday, anaa iskale wixii.
Miyuu abajeka?
Haa. Anoo ba'ay, anoo ba'ay, isbatoore John Abrahinaa yimid. Adna dhul maa soo doonatay? Jeekaya dhul bixiyo ama maqashay?
Maya, maya, aniga halkaan waxaa u mahday adiga dhulka inaan kugu daro. Ma ilowda middaas mise waan ku xasuusiyaa?
Maya, maxay iloobsiiyey oo i xasuusiyey? Adiga awooddaada ku tasha, taydaan ku tashaa. Dhabi ililofaa garabkayga taagan, maxay iga qaadayey? Hublaan ma i wadaya abo?
Aniga haddaan hub haysan lahaa, adiga inaad hadasho fursad uma heli lahaa.
Abtiyo, Jubba noo soo wacaya, anoo sii baxa.
Maya, sug. Jubba waa fudud yahay, yackoos daduubi kodhe gal adiga joorninka ama sug. Kaali.
Ukaadi.
Hey dawlo.
Aniga xaaskayga 5 sano ka hor ayay dhimatay. Kadibna naxariista aniga waana ilooway, balse marar badan ayaan isku dayay dadka inaan dhib u geysto, laakiin waxay la tahay maanta inaan fursad u helay inaan idin jijibiyo. Laakiin waxaa laga yaabaa adinka xataa maanta inaad ii guulaysataa, maxaa yeelay 10 ruux ayaa tihiin. Laakiin aniga mid a idinka ilooway inaan idin sheego. Laakiin aniga hadda waxaan doonayaa wax walbo ugu horreyn adiga inaan ku fahansiiyo. Haye, rag kale ma haysaa?
Kaali, kaali abo, waa kutuuba, iga tegin, kaali. Aad tolkama ii soo waxoosa. Waryaa, gala ninka baanka ku jarjar, haddii kale bistoolo ku dheji idinka besiisana dhiibay. War niyahow, war carabtan dad maa wax iga hor dembiikh waa. War iga, war ha iga tegina. Waryaa carab, iga fur albaabka, iga war. Waryaa, war tol. Haa, waa kaasaa. Nabad, nabad saaxiibo, nabad. Dhaqso. War marshada ugu dambaysa geli baabuurkaa socday, maxaa kugu dhacay? Jubba, adiga waxaa maloosa baabuurkiina wadoos ma wadoos. Gili, gili.
War wiishaa yimid. Wiishaa qaadooy.
Abo abeeso sas ahay abo. Horyaa ninka abo Greek abo, waa kutuugaa nadeji, waa kutuugaa. Bini aadan Giriigaa tahay, nadey abo. Kan feera maaha, waa laga yaabi bes, waa aragni wixii tahay, waa kutuugaa. Nadey, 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 cumriga Allah kuu soo kuusay. Abo, weli ma iga dhergin miya? Adi mi daba socotaa wiile?
Sharaf ii soo raac haddii kale.
Mudane wasiir, falkan dhac ayaa ka dambeey, ma noo sheegi kartaa?
Arrintan idinka buubuuninoysin oo wariye ee maayne booliiska waxay rabaan arrintan inay wax ka qabtaan, ay baaraan, markaasaana war idiin soo gudbinaynaa. Ma ahan inaad dowladda sharafteeda meel ugu dhacay.
Waayahay, dowladda Indiya ilaa hadda arrinkaas maxay wax ugu qaban weysay?
Inay ka qabato diyaar ayay u tahay. Ma ahan marka anaga sharafteen inaad ku ciyaartiin iyo sharafta ciidankaba.
Ee kaale mudane,
Wasiirka waxa uu ka dhawaajiyey dowladda Indiya in aysan ka dambeyn ugaarsashadan dadka la ugaarsanayo ay ka dambeeyaan dowlado shisheeye. Dembigan baaristiisana waxaa loo xilsaaray dowladda Shiinaha. Ilaa iyo hadeertaana wax baaritaana ama sii kala caddayna ee keenta habayraatee ma jirto, inkastee baaritaanka ay hayaan.
Miska saartayna?
Haa, waan iska saaray.
Adiga noloshaada saan lema ahaane.
Haa, waan ku qasbanahay burcadda inaan safeeyo, soo ma?
Oo weliga adiga lema bursanay raggan?
Haa, maxaa yeelay aniga boolis yahay, soo ma? Waan ku qasbanahay marka burcadda inaan waddanka safeeyo.
Maxaa dhacay? Boolis kale male miya? Ood tuugada soo qabto oo weliba shacabkooda wax u qabto, adigoo keliya maa joogtid?
Maya.
कभी ना कभी तो।
Daawadayaal, ku soo dhawaada warka saacadlaha.
Master Yaash, warqad ayaa kuu timid.
Okay, qalin sii.
Ya, qalin ah?
Haa, qalin biiro.
Ilo lagu kalsoon yahay ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Indiya ayaa waxay sheegayeen in dowladda Jaynaha loo xilsaaray dilkii loo geystay ciidamada sirbaarayaasha ee waddanka Indiya ka socday ee doogay waddanka Jaynaha. Laakiin arrinka dhibkaa meesha ka taagana wuxuu yahay, eedan lagu soo leexiyey dowladda Jaynaha ma tahay mid ay wax ka qabanaysa ama waxay u celinaysaa waddanka Indiya? Sidoo kale dowladda Indiya waxaa laga rabaa inay soo sheegto ciidamada sirbaarayaasha ee waddanka Jaynaha jooga, kuwaasoo ka tirsan ciidamada RAW. Laakiin dowladda Jaynaha waxay rabtaa inay ogaato ciidamada Indiya meesha joogta si loo helo dilka dadka loo geysanayo kuwa ay yihiin iyo kuwa wax geysanayaba.
Dowladda Indiya ayaa waxay u xil saartay dowladda Shiinaha labada qof ee ciidanka sirdoonka ee ayada ka socda dilkooda ciddii ka dambeysay in ay gacanta ay ku soo dhigaan. Dowladda Shiinahana waxay haysaa baaritaano dheeraad ay ku soo saari lahayd labadaas qof ee sirdoonka ee la dilay.
Hoy Harish, kac! Dhafarkan badan iska dhaaf.
Guriga ma tagnay anaga, ma joognaa?
Markaan baxnay guriga ma tegeyno. Nus saaca meeshaan taagannahay. Naga dhaqaaji meeshaan, waa ku baryahay. Waa waree.
Runtaa ma?
Waan daanay, haa.
Haye, baabuurka aniga ma wadaayo.
Sabab?
Sababtoo ah khamri qof cabbaaya gaari ma wadi karo.
Waa saxantahay.
Marka sidaa darteed adigaa wadaayo abbaaga weynka.
Idee wariya. Waxay sheegtaa xaggee adiga lagu bedeli rabaa? Marka hore waxaan rabaa inaan ogaado. Ii sheekano please, waxaan rabaa inaan ogaado si aan kuu badbaadin rabaa.
Maya.
Ee waa ku baryaa, ii sheeg, waxaan rabaa inaan ku badbaadiyo adiga, naftaada aan difaaco. Ey, xaggee? Adiga waxaad ka tirsan tahay ciidanka sirdoonka, soo maahan? Laakiin aniga boolis ayaan nahay.
Haa, boolis hataa anna sirdoonan ahay. Labadeena sir iskuma sheegayna, waa kala qarsanayna.
Maya, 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 annaga fiiri, haddaan boolis nahay dilkeena waa caadi, laakiin adiga sirdoon tihiin. Dil haddii idin geysto dowladda Indiya way qariyaan, laakiin anaga boolis haddaan nahay dilkeena anaga lama qariyo.
Dowladda hadday qarisa maxaa ka micnaa, saaxib? Waxaadna dhehaysaa nin ciidamada sirdoonka ka tirsanaa oo Hindi ahaa ayaa la dilay, oo weliba geesi geesi dhala ahaa.
Ciidamadeena sirdoonka ee noo jooga waddanka Shiinaha waa la dilayaa. Middaas waxaaba ka sii daran, sirta ciidamadeenna hal nin oo askari ayaa ogaaday. Middaas siday ku dhacday? Bal ii sheeg.
Yaash waa askari aan ku kalsoonahay ee igu wac.
Yaa soo gudbay?
Iga raali noqo mudane, gudaha lagaa wacaa.
Yaash, hore soo gudub. Yaash, ninkan waa Shandaal. Wixii warbixin aad haysidna asaga ku wareeji. Wuxuuna ka mid yahay ciidanka sirdoonka.
Aniga Hariish Hamar wuxuu igu siiyey feelkan cidna inaanu dhiibin. Marka adiga sidee kugu dhiibaa, ii sheeg.
Sideed ila hadlaysaa adiga? Hariish wuxuu ka mid yahay ciidamadeena khaaska ah.
Hadda wuxuu anay saaxiibkayga khaaska.
Horta labadiina isdejiya bal. Labadiina waxaad tihiin laba ciidan oon aad ugu kalsoonahay. Mana aha inaad isqaqabsataan ee nidaamka ilaaliya. Yaash.
Harish buuggan wuxuu siiyey 2012-ka. Taas micnaheeda maahan taariikhda ee waa baakh ka mid ah beejaska buuggan aad sidato. Sida nambarada meesha ku qoran u daawo. Marka hore waa lambar 6, kadib 8, haddana 12. Okay, hadda waxaan kuu sheegaa tirada 6 inay u taagan tahay S, tirada 8 inay u taagan tahay B, tirada kalena
Waay inay isbay tahay oo sirdoon aan nahay waan ognahay annagabo. Weliba nala daba taagan yahay. Maxay kaloo micno ay dhow kordhinaysaa?
Haddaba intaas daa og tahay, aniga ma ogi, balse Yaash waxaasoo dhan uula socdaa. Ka warnay. Enjoy my book. Taasna waxay u dhigantaa EMB.
Ems. Waa safaaraddeena ku taala Hungariya. Dad baana weerari rabo, waana in la ogaadaa.
Maya, maya, arrintaas anigu daaya.
Sidee lagugu daayaa? Ciidankeena ayaa shaqo kula arrintaas.
Haddaba waa ciidankaaga dadka akhbaarteenna gudbiya, sirteennana ciidankaaga baxsho. Soo ma ogid middaas?
Waa macquul, sababta hawshan adiga kuma dhaqaaqi kartid, maxaa yeelay adiga waxaad tahay nin boolis ah, xirfadna uma lihid hawshan.
Haddaba waxaad ogaataa wax walba inay isbedeleen. Marka hore dadka guriga ayaa lagu weerari jiray, laakiin hadda meel walbaa lagu weeraraa.
Laakiin adiga mid ha iloobin, hawshan inaadan khibrad u lahayn.
Haddaba waxaad ii sheegtaa ninka kiiskan u xilsaarnaa aawe?
Dhegeyso Jandaal, anigii aamin, waxaan ku kalsoonahay ninka inuu shaqada ka soo bixi karo.
Yaash, waxaan rabaa inaan kuu sheego hawshan inayna sahlanayn, sababtoo ah muddo 2 sano ayaan aniga ku guda jiray.
Mudan, iga raali noqo, saxiix ayaan kaa rabaa.
Yaash, hore usii dhaqaaji, aniga ayaa kaa daba imaan.
Okay.
Howsha aniga aan kuu diray ma soo dhammaystirtay?
Fiiri, waxaan u baahanahay keke, xageen ka heli karaa?
Howshaada weli qabyo waaye, soo dhammaystir hoo.
Waaya.
Ya.
Keke Kamaji Kaakuur waa aniga.
Waa arrin fiican.
Fiiri, maxaad ka wadaane? Adiga aadaabtii akhlaaqda laguma soo barin miya?
Ahaa, si fiican laysoo baray.
Idinka raggiina maxaad dumarka u yeestaana?
Haddaba waxaad ogaataa dhoocilada iyo dumarka inaysan hawshan ka soo bixi karin.
Sidaada bannaan bayaa tahay adiga.
Yaash ciidankeena ayuu ka mid yahay.
Okay.
Ciidamadeena sirdoonka ee lagu layn jiray waddanka Shiinaha dilkooda ayaa loo baahan yahay in la soo ogaado, waxaana loo xil saaray ninkan Yaash la dhahayo. Adigana waad la shaqaynaysaa.
Aniga dood ayaan ka qabaa. Nin xunoo boolisa wax tababar aanan haysan ilama shaqayn karo. Waa nin sirdoona inuu ila shaqeeyaa.
Waa nin sirdoona ninkan oo weliba khaas ah. Ninkan aad arkaysaan wuxuu ka tirsanaa jiray ciidankeena. Hawsha waxaan isla bilawnay 1980-kii. 2012-kii beddel ayaa lagu sameeyey. 2 sano wuxuu la shaqaynayay nin wasiir ah, hal sanana wuxuu qaatay fasax aroosa.
Haddaba annaga burcadda ayaan daba taagnayn. Booliska arrinteena maxaa soo dhex gashay, sheeg.
Muhiim ayuu ku yahay, maxaa yeelay labadiina waxaad la shaqaynaysaan nin wasiir ah. Wasiirkaas aan idiin sheegayo waa isla wasiirkii, maxaa yeelay meeshaas tixraac ayaad ka helaysaan. Sidaas ayaan ugu talagalay aniga.
Shaqooyinka qaar markii aa qabato waxaa laga yaabaa dembi dhaaf amba wax horumar inaad ku gaarto. Hadalkayga ma ku dhacay?
Halkaas nin ayaa idinkaga horreeya oo warbixintoo dhan idin sii doono. Sida aan filayo hawsha niila diri waad gudan doontaan. Halkaanna waxaa ku jiro istaafka meesha jooga warbixintooda. Siimkaaradiina halkaas ayuu ku jiraa. Aniga safar ayaan aadi rabaa, waadna ila soo xiriiraysaan.
Mudane, gruubkan soo madaxu maahe?
Dabcan adiga ayaa madax u ah.
Some champagne for you, ma'am?
Aniga sidaan filaayo asigaa tiketka kaa soo bixiyey, soo maaha?
Yaa.
Haaye, maxaa yeelay mar walba adigoo kaa fikira, soo maaha?
War heedha, tikidka lacagtiisa aniga ayaan baxsada. Marka hore afkaaga edab iiga yeel.
Beelaa tahay. Okay, arrimaha tiketka waa fahmay. Hoteelkan asiga maa bixiyey lacagta? Ii sheegna.
Adiga waxyaalo badan ayaa kaa qaldan. Hoteelna agtar ayaa dego. Annaga inaan meeshaan degannahay cid ogaanaysa haba yaraatee ma jirto. Hoosheenna iyo habkaan hoolaheen u qabsan laheenna halkaan ayaan ku tegaynaa, sidaan wax weliba aan u kala maareyn lahayn.
Haddaba sideed ku ogaad safaaradda inay gurigaan noo karaysay?
Iimailkooda ayaan galay, sidaas ayaan ku ogaaday.
Ya. Tag.
War isiidaa marka hore. Meeshaan wax bamba haba yaraatee oo ku jirto ma jirto. Adiga waxaa rabtaa inaad korkayga taabato, ma marsi ayaa raadsanaysaa mar
Halo mudane, howsha waa lagu guulaystay.
Adiga sidee ku ogaatay maba inay ku jirtana?
Adiga sidaad u ogaatay anaga meesha aan ka degi lahayn magaaladan, isla burcaddana sidaasoo kale ayay u ogaadeen anaga meesha aan degi rabno. Anaga haddii aan boolis nahay ma waxbo waan dareemi karnaa. Adigana waxaa loo baahan yahay taxadir badan inaad samayso. Hadda halkii uu ku dhac soo ma nakeen marka.
Waayahay, xaggee aadnaa? Ii sheeg.
Meesha agtarada ay degaan.
Halo mudane, waa Keke.
Waan ku faraxsanahay badbaadadaada.
Mudane, dadkii barnaamijkan ka dambeeya waxay u haystaa annaga inaan dhimanay. Nala soco marka adiga.
Aniga ayaa idin soconaya. Waan ka xumahay, laba ciidankeena ka mid ah ayaa lagu dilay magaalada Budapest. Meedadkoodana waa inaan dib ugu celinaa dalkooda si ayaga loo aaso. Run ahaantii meeshaas waxaan ku weynay laba qofood oo aad agteena muhiim ugu ahaa, magaca ciidanka iyo sharaftooda kor u qaadi jiray. Dowladda Hungary waxaan ka codsanaynaa dadka dilkan ka dambeeyey inay garab nagu siiyaan soo qabashadooda, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Mahadsanidin.
Meelaha hadda annaga aan sawirnay, sawirada originaalka waxaan u dhiibaynaa madaxdeenna, koobigana waxaan ku reebanaynaa laabtoobkeenna.
Howl fiican ayaad qabatay, waxaan ku leeyahay guul wacan.
Xagee u socotaa adiga?
Adiga howshaadoo keliya ku ekow, aniga inteeda ayaan qabanaa. Okay, maalin wanaagsan.
Dalbayna.
Inankaa.
Mahadsanid.
Adigaa mudan.
Caadi matid yarka.
Oo kafee cab.
Kafay aniga ma cabo.
Waa la ii sheegay.
Dadka aan ka shakiyey liisaskooda iyo warbixintooda oo dhammaystiranna waan soo diyaariyey. Aha. Adiga qamri ma cabaysaane? Shaqo ayaan ku jirnaa, waqti wax la caba lama taagno. Maxaa kugu dhacay?
War indhaha kala qaad, qofkaan ayaan u baahannahay. Waa dambiilaha, waa asiga.
Mr. Sharma, ninkan waa nin ganacsada oo weyn, aqoon fiican ayaana u leeyahay. Dalka Beljimka ayuu wuxuu ku leeyahay ganacsi. Waddanka Jaynahana wax xiriiroo kala dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Maxaad damacsan tahay marka? Ninkan aniga aqoon ayaan u leeyahay. Asiga qofna saaxiib lamaa, shaqadiisii gurigiisa ayuu u dhexeeyaa. Hoo baaro haddii aad baaraysid.
Ma iga hubtaa middaas?
Hoo yaaqi, haddaad adiga baaranaysid baaro, waa kanaa laabtoobkee. Qofka ugu horreeya oo laga shakisan yahay waa ninkan. Magaciisana Dimogo ayaa la yidhaah. Asiga weligiis shaqadiisa shaqo dhaafsan ma qaban, laakiin warbixin waxaa igu soo gaartay waayaha dambe habeenkii in uu shaqeeyo uusan nasanin. Waa inaan baaritaan ku samaynaa asiga. Qofka labaad ee laga shakisan yahay waa ninkan. Magaciisana Figos ayaa la yidhaha. Gabadhaana muddo 3 bilood ka hor ayaa Hong Kong ku guursaday, halkaas ayuuna 7 ku galay. Waxaana la sheegay dadkan inuu xiriir la leeyahay iyo arooskan degdega ah. Qofka saddexaad ee laga shakisan yahay waa Amrisiin. Waxaana looga shakisan yahay madaxda inuu ka tirsan yahay. Muddo 3 sanaana wuxuu ka shaqaynaya safaaradda Indiya ee ku taal Hungary. Suuriyaha waa nin khatar ku ah habka kombiyuutarada waxa loogu dhaco. Waxaana looga shaki qabaa dowladda sirteeda oo idil asiga inuu kombiyuutarka ku dhacay. Weerarkii ugu dambeeyeen in uu lug ku lahay ayaa looga shakisan yahay. Dowladdanna waxay diyaar u noqotay in sirdoona ay nagu darto. Caawaayoo noo imaanayaa ninka annaga hadda noo soo socdo. Iimailkiisa haddii la galo, aniga shakigayga run ayuu noqday, wuuna noo imaanayaa.
Hadalkaa waa mid jira, qorshahaagana waa mid degsan. Ninkaasna wuu imaanayaa.
Haye, ninka ma yimid?
Maya, ilaa had ma imaan. Kaamirada indhaha ku haynaa.
Waa 4 saac oo rubi dhiman.
Mahadsanid.
Waa asiga ninka aan ka shaki qabnay, waana kan.
Okay, kaamiradan soo dhaweynaa ukaada.
Waa imaanayaa soo idima dhihin, waa kanaa wuu yimid ninka.
Taleefon ayuu dirsanayaa. Marka waa inaan ka hortagaa.
Ninkan taleefon ma dirsanaayo ee meesha ayuu sawiranayaa. Ninkan waa nin howl kala fulinaya. Yaash, Yaash, ku aaba adiga Yaash. Ken.
Maxaa dhacay? Maxaad samaynaysaan? Amar la'aan saad u baaraysaan?
Su-aasha ay weydiisa aniga ayaa inaa ku weydiiyo loo baahan yahay. Soo soco.
Soo soco is adkeynay.
War maxaad iga rabtaan aniga?
Haa. Soo fariis halkan.
Fariisi halkan.
Fariis.
Ken mobile.
Dhegeysta, taleefanka aniga ayaa iska leh. Sidaa doontaanna ma ka yeelan kartaan.
Halow Yaash.
Qorshiin waa okay, laakiin qof qaldan yaad qabateen, qofkaas iska fasaxa.
Maxaa tiri?
Qofka aad raadinaysaan weli ma imaan.
Yaa ka hadlaysa adiga?
Sharma ayaan ka hadlayaa.
Aniga ayuu ila joogaa Sharmaa, waa haya, adiga ayaa qaldan.
Waad khaldantihiin idinka.
Qofka aad raadinaysa qofkaas ma ahan. Okay, aniga kugu soo celinaya. Okay, bye.
Yaash.
Wow, wow, man, moodada Shangulo baan ka gatay, waa ku sidee? Shit, Shangulo.
Meesha maxaa ka qabanaysa adiga?
Moobilkayga ayaa email laygu soo diray. Waxaan lay sheegay ambaashadoorka inuu halkaas imaanayo.
Iimailka qofka loo soo diray ma adiga?
Haa.
En adiga safaaradda wargeli, adigana kaamirada si sida waxay duubtay dib iigu soo celi. Soo celi. Soo celi bal haddana. Baawis dheh. Sum dheh haddana.
Haddaba waa kana qofkaa raadinaysa.
Shib Sharmaa.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Farmlodge, Mogadishu.
Hallow.
Waad iga saxneed, ninka waa Shiv Sharmaa. Xaggee joogtaa adiga?
Anigu waxaan joogaa guriga bannaankiisa.
Anigana balakoonka ayaan saaranahay.
Haddaba asiga guriga kuma jiro.
Laakiin guriga qof ayaa dhex joogo.
Fanproj.com fanproj.com fanproj.com.
Ha isdhaqaajinin waryaa.
Adiga le miya? Naga tag, waa naga cabsiisee.
Ya kekey, kekey, ila hadal, maxaa kugu dhacay? Kekey, ila hadal. Aawe, aawe ninka, aawe ninka intuu ka baxay?
Ninka wuu baxsaday.
Hoos uma soo degan alloora.
Yakhay, adiga bistoolad waa iska haysataa oo keliya. Karti aa ku ridid ma lihide, iga leexi.
Haddaba anigaa kartow leh inaan kuugu rido. Haye, makugu barawayaa?
Ya.
Adiga wax baad iga qarinaysaa.
Iga raali noqo, kuma fahmin.
Ninkan hore isu taqaanin, soo maha?
Haa, faraanti ayuu ii gelin rabay.
Haddaba muxuu ku keenay inuu ku dhaho xabad maigu soo ridi kartid?
Hawshaas mid aniga ii taalla ma aha.
Balse aniga ii taalaa.
Aniga ilma aha ninkan inuu hooshaan qabtay.
Okay, adiga sideed ku caddayn kartaa marka ninkan arrimihiisa?
Run ahaantii ninkan warbixintiisa aniga markaan fiiriyey waxaa ii soo baxday inuu yahay nin ganacsada ah, weliba dalka Biljamka ka imaaday. Marka ilama aha faldambiyeedkan inuu asaga geystay.
Maadaama ninka arrimihiisa wax ka akhrisatee, wax qaasa ka ogaata ma jiraan?
Maya, balse waxaan keliyahoo ogahay ninkan inuu nin ganacsada yahay oo hoolo kale uusan faraha la gelin.
Okay, ninkan wax famil ah ma lahan miya asiga?
Famil ma laha. Asigoo 3 jir ah ayay hooyadiisa aabbihiisa dhinteen. Kadib meesha agoonta ayuu ku soo koray, waxaana uu soo baxay risboosar Maraykanku aad meesha ayuuna wax ku soo bartay. Alxaasil, ninkan wax dembi ah ma laha. Caawana waxaan rabnaa inaan waddankiisa ku celino, ilaan wax dembi ah waan ku waynay. Sidaas ayay dowladda China go'aan ku gaartay.
Waxaan jeclaan lahaa ninkan gacanteeda in la soo geliyo si aan baaritaan ugu sameeyo.
Ninkan waxaan jeclahaa aniga Hindiya in la geeyo oo baaritaanne Hindiya gudaheeda loogu sameeyo.
Sabab laakiin aniga halkan ugu samayn karo.
Hindiya in loo qaado aniga ayaa go'aan ku gaaray.
Go'aankaaga waa inaan jebiya aniga.
Ha iloobin adiga inaa madaxda kaa saraysaanahay.
Saaxiibkayga ayaa la dilay.
Waan ogaa saaxiibka halkaa inuu ku geeriyooday. Qof waliba qof ayuu xiriir la lahaa. Dagaalkaanna hal qof ma quseeyo.
Yaash, gabadha hadalkeeda wuu saxan yahay. Ninkan sida lagu shakiyey iyo waxaan ka aragnay isma laha. Haddii aan dharka dhan ka saarnay xataa bahashan oo keliya ayaan ka helnay.
Baaritaanka haddaad dhammayseen, jirkayga ku nuursanne, dharkayga ii keenaan gashte.
Hoo.
Maya, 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 dharkan dharkayga ma aha. Hudhey waay dharkan. Maxaa dhacay? Jeke ma ii malayseen aniga? Hudhey ma gashto. Dharkayga originaal oo ah ii keena. Dharkan hudheyda iyo dariiskiina isku qiimo ah. Qiimahayga meel ha ugu dhicina ee dharkayga ii keena.
Hadallada qaar afkaaga waa inaad ka ilaalisaa.
Sabab maxaa dhacay? Haa, ilan waxaad qaabdaradan igu hadlaysaan aniga ayaa macnaha burcad ah, soo maaha? Burcadaad tahay, ciidanaad tahay, waqtigaa isaga luminina. Ee anigu waxaan idin dhihi lahay, guuldaro waaba idiin soo hoyatay, dharkayga siiya.
Ma dhammaysatay?
Haa.
Haddaba dantaada adigaa yaqaan, soo maaha?
Haa taliye, safaaradda waan ka soo baxnay. Hal sac kadib waan kula joognaa annaga. Haa.
Hal saac adduunya dhanaa lagu xoreyn karaa, see rabtiin. Midaada kaleeta, adinka ima wadi kartaanoo eelaboorka ima geyn kartaan. Go'aankiin ina gaarteen ha u malaynaya. Sababteed ma weydiiseen? Sababtoo ah adinka tiimkiina wuxuu la mid yahay tiim boqortooyo oo kale. Gabadha bistoolay kugu qabanay, xabadda maridi karto. Ninkan gadaasheeda fadhiyo khatar khatarta iska dhigayana naagtiisa uu badbaadin waaya. Muxuu taraa marka? Nin aanan reerkiisa xafidi karin shicibka muu xafidi karaa?
Mideeda kaleeta adiga miskoolka badan iska yara, haddii kale networkaaga busy laga dhigaa, macnaha waa lagu diraa hawadaad aadey.
Yaash, ninkan hadalkiisa ka soo qaad ma lahan. Isdeji adiga.
Haddaan kuu digaya hore maa miskoolka bilowda? Caadi waay, waa socotaa adiga. Fiiri saaxiibow, qoftaadii hore 18 jir ma aheeno, sida qoftaanoo kaleeta ma u war dheereeno, afdheerida ma arkino, lama heli kara in laga dhiga. Qoftaan hadda saasay ku socotaa, mar dhow ayadan lama heli karaa laga dhigaa. Fiiri, isku naxan ku dhiga.
Xaarayo, aamus, waan kaa laahay.
Oo, tartiib tali, tali, qofti iga qabay akhay, qofta waa cidiya sarabta iga qab. Fiiri, laba qof ciidan ma idinka maqno, ballan waa qoftaanna waa la raacinaa balaayadan carabka dheer.
Hadalkaaga haddii xad aa u yeeli weyse, xad ayaan ku yeelaya, ogow.
Okay, waa aamus.
Keke, steerinka qabo, steerinka.
Ani hore idinkugu sheegay, elaboorka weli lama gaaro, waa kana darabarka lama heli karaa laga dhigay.
Keke, steerinka si fiican qabo, laba mooto aan daba taagan.
Tali, hal darawalaa lama heli kara laga dhigay, kan kaleeta ma badbaadin kartaa marka?
War naga aamus ayaan ku leeyahay.
War kuleetiga inaad iga qabatid kuma badbaadaysa, dadkan iska dhiciyaan ku dadkan iska dhici iskaa rabaan.
War heedhe, ma aamusa mase dhulka ayaan kugu jiida?
Adiga maxaa kugu dhaca? Maxaa samaynaya? Yaash, ma waalan tahay?
Adiga Bes, lama heli karaa kaa dhigi doonaa.
Yaash, waa aniga amarkayga.
Bes, waa aamusa marka, bes.
Ninkaan ha dilin, waa aniga amarkayga, ka foq ninka.
Fiir, waxbaa iswaalin. 30 sakanad haysataan, 30 sakan meesha miyuu geyn kartaan marka? Ii sheeg, adinkan ku weydiinayo.
Macnaha hadalkiisa waxay u dhigantaa jidka ayaa rag kale igaga horreeya.
Ahaa, wax garadaa tahay adiga. Fiiri, wiiftadii kugu dhicin baabuurka xog wad dadkan xabad miigu dhufanaan, adiga le ku liif weeyaan, iska jir. Naftaada ugu khamaaree, waddadaad ku socotid ciidankaygaa fadhiyo.
Wariga aamus.
Iska kay fasaxa, ha isdilin adinkana.
Dabaqaas hoostiisna geeye, xoogaa meeshaan ku nasano.
Waayahay.
Keke, isilaale.
Dhankan u soo socda.
Xirin.
Qolkan anigoo ii kiraysan yahay.
Annaga ciidan ayaanaa, hool ayaanan haysanaa.
Waayahay, maxaa rabtaa?
Inaan qolka galna ayaan u baahannahay, wax yar ku nasanno.
Waayahay, soo gala.
Yaash, gudahana soo geliya.
Haddaba waxaad ogaataa aniga fursad badan inaan haysanin.
Yaash. Maxaa kugu dhacay?
Ee qorshihiinni xiga waa maxay? Ii sheeg, maxaad damacsantihiin? Maxaad samayn rabtaan?
Yaash, joog adiga. Ninkan haddii aad disho, ma ogta annaga inaan dembiilo noqonayno naftirkeena? Waan ku baryaa, dila ninkaan, sii daa.
Yarisey, kaale. Ma yeerin kartaa geedkan?
Areer.
Ken, anaa kuu yeerinaya.
Waayahay.
Ken, ken, ken.
Hoo areer, yeeri.
Ken.
Meesha noola soo tilmaamay xaggay ahayd talow? Yaash!
Maxaa kugu dhacay?
Yaash, meesha noola soo tilmaamay waa tanaa, soo ma jeedidna? Waa tan, halkan waay meesha noola soo tilmaamay. Yaash, annaga waqti ma haysano, 10 daqiiqo oo keliya ayaan haysanaa. Waxaan samaynana ma naqaano. Yaash, waxaa ogaataa annaga waqti badan inaanan haysanin. Waa ku baryaa, gaariga si fiican u wad, xoog u wad.
Okay.
Yaash, waxaa loo baahan yahay waqtiga loogu talagalo annaga meesha noola tilmaamay inaan ku gaarno. Waa ku baryaa, gaariga si fiican u wad. Yaash, cadow waa jidka noo taagan, waa ogtaa. Gaariga si fiican u wad, dhaqso.
Waa iigu jirtaa jamaal badani.
Haa, muxuu sheegayaa? Yaash, dhaqso wad gaariga. Waa taas meesha noola soo tilmaamay, halkaas waaye.
Aawo meesha? Ii sheeg.
Waryaa, aawo ninka ayaan ku leeyahay.
Maad hadashid? Maxaad la aamusan tahay?
Meesha wakhtiga loo baahnaa waad imaadeen, laakiin dhulka maaha. Dabaqa ugu koray waa inaad tagtaan. Fiinta kore, fiinta kore, ma fahantay? Feerooyinka ku daaya lama heli karaa waqtigan ka dambe. Haa, fiiri, ani adigaa soo harnay. Haddii ani adig aan heshiina ka waran, iska kay tuugtuug abuu i dhaaf dheno, waa ku dhaafi karaa markaas haddaa i dhahdid yaa waay tartiib waryaa.
Yaash.
Kaali.
Yaash, maxaa samaynaysaa? Yaash, waa ku baryaa, ninkaan ha dilin.
Adigaa lama heli karo. Marka adiga kaali khiyaanoole, maxaad u noqotay adiga dalkaaga iyo dadkaaga maxaad u khiyaanaysaa? Lacag darteeda soo maaha?
Yaash, waa ku baryaa, ninkaan ha dilin.
Lacag darteed wax walba samaynaysaa. Sideed ku keen dalkaaga iyo dadkaaga inaad khiyaanto? Ii sheeg, hadal.
Lacag darteeda waxaan uma samaynoy. Muwaananta adiga yaa kaa dhaadhiciy waxaas?
Waayahay, maxaad u samaysay? Ii sheeg, maxaa kuu kalifay?
Waxaan u baahanahay adiga ayaa hayso. Ha, adiga ayaa gacantaada ku hay waxaan u
Yaash, hadda ayuu waqti naga dhamaado. Waa ku baryaa, ninkaan waqti lumis ayuu wadaa, waqtigii unaga luminin.
Ha, ha.
Fanproj.com fanproj.
Horaa liigu sheegay nin iyo naag inay soo socdaan oo aniga ay rabaan inay baaraan, laakiin maba ogeynba aroos iyo aroosad in lii soo diraayo. Soo dhowayntoodaaba tirada ka badan, maxaa yeelay meeshan waxay rabtaa zaa'id loogu soo dhoweeya aroosadda iyo arooska. Waxba ha ka baqina, dad ayaa jiro soo dhowaynteena u xilsaaran. Haye, waa kuwaana, waa imaadeen dadki idin soo dhoweyn lahaa.
Aniga waxaan la yaabanahay.
Yaash.
Dadka meel walba aan joogno sidee ku ogaadaan? Sidee isku ogaadeen annaga meeshaan marayno?
Haye, maxaa ii soo kuure? Ani maxaan sheegi karaa? Adinkaaba idiin xeeranaya teleefonkeyga, adinkaa haystiin, waa damiseen, baaritaan way igu samayseen. Aan la kurkuure dhexdiina iska shifoosiin. Adinka baaritaan isku sameeya horta hore. Adinka le waa shakiga.
Yaash, adiga xaggee u socotaa? Waddadan waa waddo xiran, soo ma jeed inay xiran tahay?
Waan ogahay aniga.
Belo wacdara muujiseen inta laydin soo weeraraya, waa isdifaacayseen, laakiin aniga markayga waad ammaanaysaan, laakiin waa markii eelaboorka la tago. Eelaboorka ciidanka ii jiro kuwan ha u malaynina. Kuwan waxaa waaya beedhabeedhada, waa barooba lee waaye. Kuwa xagga jiro waxaa waaye filimka bilaawiisa ilaa dhammaadkiisa.
Yaa kugu yidhi alboorkan u soconaa?
Yaa. Kale intee ii wadaan aniga ii sheegaba.
Toos ayaan Hindiya u tegaynaa.
Yaa.
Helikabtarkan ilaa elboorka ayaan ku tegaynaa. Qorshaha ka horeysa okay ma?
Yaash, akhbaar xun ayaan ku hayaa. Nin ciidankeena ka mid ah ayaa la dilay. Ninka aad haysid sida ugu dhaqsiyaha badan iigu keen. Mii maqashaa Yaash? Yaash.
Yaash, annaga waqti xun ayaan ku jirnaa, sababtoo ah ciidankeena hal hal ayaa loo dilaya. Qofkii dilaayan ilaa hadda annaga ma naqaano.
Haddaba waxaad ogaataa anaga qof inuu daba taagan yahay, maxaa yeelay ayaga sidee ku ogaaday anaga elboorka inaan jirno oo meeshan aan joogno?
Waayahay, ayuu yahay qofka.
Haddaba qalad ayaa jiro, waxbaa qaldan, mana aqaan waxay yihiin.
Yaash, adigina ismashquulisa maahan. Ninkan waqtigiisa ayaa halahan ku ekahaa, ismashquulin adiga.
Waa sax, laakiin ninkan dadkaas maxay u dileen? Maxay tahay sababtay u dileen? Midaas ayaan fahmi la'ahay.
Ninkan ciidanka u shaqaynaya markii ay ogaadeen annaga inay naga badbaadin karin, waxay ku qasbanaadeen in ay dilaan.
Haa, laakiin dadkaas anaga wayna dili kareen, waxna ma nagu sameynin. Adiga ma hubis ninkaas inuu dhintay?
Maya.
Haye askari, miyay xamanayseen? Waa ogahay inay xamanayseen, laakiin arrintaasay ku dhacday ma ogid adiga. Marmar waxaa jirta nasiibka uu ku saacidaayo. Anaa nasiibkayga i saaciday, hawsheedana waan ku guulaystay. Maxaa yeelay weligaa ma maqashay xabad markii lagugu dhufto sunteeda jirkaaga inta ku socdo 30 ilbiriqsi nafta qof ee ka dhacda lagu maleeyo?
Run ahaanta adiga qorshe fiican aad ciyaartay, balse waxaad ogaataa gacanteeda inaadan ka baxsanaynin oo aan gacanta kugu dhigi doono goor dhow.
Adigan boota cidla meeshan ku haysaa saaxiibo. Waxaan ku weydiinaya qoftii miskoolka ka waran, agtaada ma joogtaa saaxiibo? Qoftaas ii ilaali.
Taadoo kaliya ka fikir, ilan dadkaas wax badan adiga kuma badbaadin karaan.
Saaxiibow, salaanaan kuu taagay, guuldaro dhan ma ogolid. Cara madax kicishiga foortaa ku tahay saaxiibo, guuldaro iska ogolowno.
Haddaba waxaad ogaataa goor dhow inaan gacanta kugu dhigi doono.
Saaxiibow, runta haddaan kuu sheego, dheeshaan aniga ma bilaabin, laakiin waa ballan inaan dheeshaan dhammaystiro. Anaa dhammaystira soo xiraayo. Ee miskoolka taleefonka igu dhiib. Haddee ayada ahaan lahayn hawsheeda ma kala socon lahayn, maxaa yeele saacadda gacanteeda ku xirna i saacida moogtaani. Haa.
Ka bax qad.
Maxaa kugu dhacay?
Keen gacantaada.
Maxaa kaa qaldan Yaash? Adiga sugbal. Yaash, maxaa kugu dhacay?
Dhegeysa, ninkaan hadda gacantiina waa uu ka baxsaday. Yurub meesha hore ka tagi karaa hadda. Wayna adkaanaysaa sidaa idinka gacanta ugu soo dhigtaan mar kale.
Kekey, wax ii sheeg. Ninkaas iyo saacaddaada maxaa isu keenay? Wax ii sheeg adiga.
Istaag waryahan, dhaqaaqin.
Adig miya? Iga tago, iga nixisee.
Gacmaha madaxa saara adigoo raalli iyo soo raac, safaaraddan ku geynayaaye.
Waa soo dahday. 3 daqiiqo ayaa dib u soo dhacday. Wixii aan rabayna waan gudbiyey, caddeenna ma haysid. Marka waxba ha isdaalinin.
Ha ii soo dhowaanin.
Xabad maa igu dhufanaya? Igu dhuf.
Taliya, aniga iga raali noqo. Ninkaas isla markaas waan toogan karay, laakiin aniga ma tooganin.
Waayahay KK, iska soo laabo adiga marka waddankaada ku soo laabo.
Maya.
Sabab?
KK ma soo laabanayso.
Waryaasha adiga.
Hadalkayga si fiican u maqal, ayadana kuma Saacaddan ayagaa ku fahansiinaya, iyadoo suuxsan ayuu ka faa'iidaystay.
Arrinta saacaddani.
Waxa uu ku sameeyey qof walba ayaa lagu samayn karaa. Ayadana arrintan kuma qaldana. Gordon anigaa gacanta kusoo dhigayo. Bye. Maxaa kugu dhacay? Ninkan ciidankeena hal hal ayuu u dilayaa. Waxay la tahay Chineeska inay garab siinayaan asiga.
Laakiin sidee ku dhacday sidaan? Waan la yaabana aniga. Sugbal taliya isoo wacaaye. Halow taliye.
KK, qolada Shiineeska aniga ayaa la xiriiray. Waxayna igu dhaheen wixii warbixine annaga ayaa idiin soo gudbin doona. Idinkana waxaad ku khasban tihiin inaadan waxba dhaqdhaqaaq suubinin.
Waayaha taliye. Yaash adiga xaggee u socotaa? Akhbaar ayaa ma sugaynaa? Akhbaartaan oola soo gudbinaa.
Aniga sugitaanan ma qoro, wixii waa emergency.
Yaaqe yaash maxaa kugu dhacay? Huux.
Kan waay Soomaan waxaad u baahnayd.
Haa, waxaan rabaa 24 saac gudahooda Hindi inaan kaga arsado dhibaatada ii geysteen aniga. Laakiin adinka marnaba ha ka shaqaynina kalsoonideeda. Haa.
Okay, hadda waxaad u egtahay dad magacyadooda inoo keenayo.
Haa, muddo 5 daqiiqo ayaan kugu keenaya magacyadooda.
Haddiiba 5 daqiiqa ah wax walba ku keenayso, nin loo gali kara ma tihid markaas.
Hay Li Zongsheng.
Li Zhaosheng.
Li Zhaosheng.
Adiga ma kaftamaysaa? Magacayga waa Li Zhaosheng.
Qofkaan raadinaya waa adiga.
Ya.
Bishii la soo dhaafay waxaan warbixin ku maqalnay in laba Hindiya la dilay China gudaheeda.
China inay ka dambeeyaan kuu sheegaaday.
Saaki warkii isoo gaaray ayaaba sidaan u qoran. Bal fiiri, maxaan kaa qarsan hadda ii sheeg. Maxaa ka dhihi lahayd arrintan marka?
Poor guy.
War heedhama waxay kula noqotay lacag darteed waxaan inaan samaynayo. Maya, waxaan u baahanaad adiga haysaa.
Waayahay, ii sheeg maxaynaad ku samaynaysa maxay tahay? Dantaad leedahay waa maxay?
Haa, halow tali, intee joogtaa ii sheeg bal.
Gurigaaga ayaan joogaa, adigaan ku soo raadiyey.
Yaakhe adigana mar kasta markaad imaanaysa ii sheegno, cabitaan qabow aan kuu diyaarin lahaa, waa ku soo dhoweyn lahaa.
Hay, baashaal ma ii soo wacda?
Yaakhe dadkeena hunuudda halkan dhib ayaan qabnaa annaga.
Maxay tahay labalabadaad ku hadlaysa adiga?
Tali, aniga sideedaba howl qabyo uguma tago. Mar dhowna waxaan kuu sheegayaa hal qof inaan ku tegi rabo. Qofkaas markii iga badbaadinaya ii sheegba. Maxaa? Ma ka naxday? Ma loo baahna inaad ka naxdid. Adiga mid sameeye. Miskool iska guriso, iska bax meel buur ah deg, guri macaan oo qurux badan ka dhiso, noloshaada kaal arag ka dhig. Maxaa ii daba taagan tahay? Inaad iska hartida kuuroon saaxiib.
Haddaba waanadeeda dhegayso. Maxaa yeelay adigoo hubka ganacsada ayaa haddana guri aan daaqad lahayn ay degan tahay.
Wacan. Waa Abriil 2016.
Hello, warka soo deeba.
Hadalkayga si fiican u dhegayso. Waxaan rabaa howl muhiim ah inaad ii qabato.
Yaash, adiga xaggee joogtaa? Ninka jeenahayna aawe?
Wuu dhintay.
Yaa, maxaa tiri?
Haa, waa la dilay. Hadda ninkan sideen ku raadin karnaa annaga?
Martins ayaa noo sheegi kara ninkaas.
Hagaag, haddaba waxaad samaysaa Martins wac noo balami.
Martins taleefonkaama qabanayo, message ayaa u dirayaa.
Okay, adigan kabar sugaa. Adig ma iga hubtaa inay meeshaan tahay?
Ciwaanka annagana la soo siiyey waa halkan. Martins ayaa u baahana.
Yo, WhatsApp graphics-kaaga ayuu gaaban, kor u hadal.
War Martins ayaan rabaa, aawa ayaan ku dhahay.
Gabadha Martins ay raadinaysaa.
Oo Martins ma raadinay? Kor ayay saaran tahay.
Okay, nakeen.
Kugu dhacay?
Aniga waxaan u maleynayaa qofkaa raadinayna inuu nin yahay.
Haa, waxaad u malaynaysa Nin inaan raadinayn soo maaha? Qof dumar ay isku bedeshay. Adinkana dumarkiina waxaa horey kama fahantaan, gadaal ayd ka
मेरे कुछ हुआ हुआ तेरा नशा है, चढ़ा चढ़ा होश मेरा है, उड़ा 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 उड़ा। काटे नहीं कटते दिन ये रात, कहनी थी तुमसे जो दिल की बात। काटे नहीं कटते दिन ये रात, कहनी थी तुमसे जो दिल की बात। लो आज मैं कहती हूँ I love you, I love you, I love you. Ooh, yeah. I love you.
Qoftan iyadaa u baxsan, maba oga meelay joogto. Shiif arrimihiis maxay noogu sheegi kartaa marka?
Meg kell találnunk valakit, a neve Shiv Sharma.
Nem probléma. De van egy feltételem. Kefélni akarok vele.
Hay, shimbiryadan maxay sheegtay?
Waxay ku tiri wax weliba waan kuu sheegayaa.
War wax walba ay rabto u ogolow. Anaga waxaan muhiim noo ah Shiif inaan helno.
Ma igu hubtaane?
Maxaa dhacay?
Oké. Kefélhetsz vele.
Mikor?
Waxay tiri soo baxna keen.
Marka hore howsha ha ii qabato, kadib wax lala xeertan ha siinayo.
Amint megadod a hezitit.
Oké. Felőlem mehet?
Qoftan aniga meel qumano.
Gabadhan ayada ayaaba degdegsan. Wax weliba sidee taa ayay u qabanaysaa, farmashinkana si sax ayay noo siinay.
Adigu sideed ku ogaatay? Degdegana maxaa keenay?
Mondd meg neki, hogy fürödjön le. Iszonyatosan büdös.
Haddana maxay sheegtay?
Adiga qubaysanoo saaxiib.
Malisnaba.
Ya, isgaadgaadkan waa maxay? Adiga gudaha sideed ku soo gashay?
Waa kanaa shaarkaagii.
Waa maxay dantaad leedahay adiga? Micnahaaga?
Yaaqi meeshan soo fadhiiso, adiga maxaa isku dabaaleynayna?
Ya, sabab?
Soo fadhiiso.
Warday, Maxaa dhacay adiga?
Xishad. War kaa War aniga maa gacantaada ii qaadaysaa?
Sii daayaan ku leeyahay.
Aqoon miyaad ii leedahay? War qofka haddaa ogaaleed marna gacantaada iima qaadeen.
Doontaa aniga maxaa ii gala?
War nacas ayaa tahay. Waryaa, war gacantaada war sii jeedin. Waryaa, war sii daa, waryaa, iga fog.
Yaash waxaa waay.
Lee. Hee, kaalibe.
Maxaa dhacayna gabadha?
Maxaa wax xujada kugu xirtay sidan miya?
Xujo miyaa kugu xirtayna?
War aniga tacbaantan inteen geena aniga? Ma waalantahay adiga?
Keekey, maxay tahay waxaa doqonkaad ii keentay? Wuxuu fahmaaya malo. War waa dabaal. Hooshaadan aniga waan kuu qabtay, doqonkaana madax ayuu iga cunay.
Wax dhibaataa maa jira keen.
War waxaan dabaalka mar dambe ha ii keen aniga.
War bax bax, inteen geena adiga? Tacbaan dheh.
Ninkaan raadinayna waa kanaa ciwaankiisa, halkan ayaan ka helaynaa. Ninka meelahan kama foga. Wax yar ka hor halkan ayuu joogay. Waa inaan raadinaa. Tartiib.
Waan ogahay meelahan iska fogeyn asiga. Aaw, xageen ka heli karnaa? Ha, halo, soo hadal.
War warbixinta ISIS iyo magaca waa sax, laakiin ninkaas 10 sano ka hor ayuu dhintay.
Ya?
Halo? Jalow? Halo?
Yashno!
Nagy irgalmas szerint és könyörületed sokasága szerint töröld el gonoszságomat, most meg engem mindinkább gonoszságomat és bűnöm előtted nagyon
Shit, maxaan Rasmi igu baxsaday.
Ra'iisul wasaaraha la hadal, asiga ayaa hawshaas kuu fulinayo. Yaash, soo daa.
Taliga, aniga waxaan doonayaa ninka la leeyahay Shiif Shankar arrintiisoo idil inaad ii soo gudbiso siduu u dhaqsiyaha badan. Waxaan rabaa ninkaas inaan ku soo xiro. Taliya, waa ku barya, adeena arrintaan ha ka seexanin, waa inaad xoogga saartaa. Ninkaas waa nin khatar ah, waa inaan gacanta ku dhignaa. Sidaan kuma sii deyn karno, dhibaato badan ayuu geysan karaa.
Okay, Indiya iyo xiriiriya.
Hawshaas si fiican ayaa u gudatay.
Warkeen, maanta ayaan ku soo wacay, taleefankaagana biisi ayuu ahaa.
Beentaa maa, taleefankayga waxa biisi ka dhiga waa mashquulsan aniga. Laakiin waxaan kugu mahadcelinayaa inaad hawshaada si fiican aad u gudatay.
Aniga ayaa isa sabanaysaa soo maaha? Waan gartay, mahadsanid, waa sii baxay, bye.
Bye.
Saan ka dheh en adigaan kuu baahannahay.
Yaaqi, maxaad iga soo doonteenna?
Waa hawsha noogu dambeysa oo noo qabato howlkan.
War aniga howl ma qabana ayaan ku dhahay, dhowr mar ayaan nii sheegay.
War qoftan hadalkeeda ma fahmay, maxay sheegtay? Hawsha may diidan tahay?
Way qabanee.
Halo.
Kuwii ayaa ku raadinaya, annaga cirka ayaan u diray.
Bravo, saasaan kaa rabaa, anna waa ballan inaan ku qurxiyo.
Ha lagaa arko.
Hee, maxaa kugu dhacay? Waan ogahay adiga kafeega inaadan ka helin.
Adiga mid ma ku weydiiyaana? Maalintii maxaad ii badbaadisayne? Sababtaa ii badbaadisay maxay tahay, mii sheegi kartaa?
Sababta anigaa waalan. Adigana waxaa tahay qofka aniga celceliyo.
2013-ka howlgal ayaa lay diray. Howlgalkaasna wuxuu ahaa nin burcad ah. Ugu dambeyntii ninkaas burcadkaa waan qabtay. Markaan qabtayne xabad aniga waan ku ridi waayey. Markuu iga baxsaday kadib shan qofood ayuu dilay. Markaas wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda aniga waxaan noqday qof cabsanaayo. Mana aqaan sababtaan u cabsanayo waxay tahay.
Hariish, aniga ilaa yaraanteeda ayaan isnaqaan, iskool ayaan ahayn, booliskan hal mar ayaan wada qoranay labadeena. Asiga mar walba wuxuu dhihi jiray, dhib haddii aad gasho aniga ay ku badbaadinayo, waad waalinta ayuu dhihi jiray. Laakiin aniga maalinna kuma fekerin ninkaas aniga inaan Ugaarsan doono oo dilkiisa aniga aan ka dambayn doono. Maantana tii ayaa dhacday.
Gacantaan ku dhigi doonaa.
Haa taliya.
Hadalkaada saxay waa magaciisa jief ma ahayn ee Bartaabsiin ayaa la dhahaa. Waxaana ka soo ogaaday qolo Shiinees oo annaga xiriir leenahay. Aabbihiisna wuxuu ka tirsanaay qolada dabagalka ee Shiineeska. Qalad oo galay darteeda ayaa isagana shaqada looga saaray. Wiil dhintay oo saaxiibkiisa ayuu magaciisa isticmaalayay, saas darteeda ayuu mar walbana u badbaadayay. Waxaan annaga u qabawayn arrintaas ayay ahayd magacaas faalsada uu isticmaalayay. Sidaas ayaanu ugu wacneed inuu naga fakado.
Goormay ahayd?
2012-kii. Yaash, ninkaas waa inaad dabagal fiican ku samaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan soo qabo.
Maxaa tiri Bartaab Siin ah?
Haa, qofkaas anaga mana ugaarsanayo.
Annagana ma ugaarsanayo, maxaa la dhahaa? Annaga siduu noo ugaarsanaya, shan ciidan ayuuba naga dilay ninkaas. Ujeeddo ayuuna leeyahay.
Koley ma sahalsanaa. Asigu qorshuu u leeyahay, koley qof ayuu damacsan yahay.
Qofkuu damacsanaan karaa? Xaggee u socotaa? Kaali la hadal.
Su'aasha haddii weydiiso jawaabteeda ayaan kuu raadinaa.
Haabo, eelboorkan hadda u soo socdaa. Meeqa saacad ku beegantaa diyaaradda? Ii sheeg bal.
Eerkii xaaladda ma sheegi karaan waqtigin ku beeganahay inaan imaanina macquul eh sida aniga aan rajayaha, laakiin waa imaa.
Aabba, maxaad saas u dhahaysaa? Maxaa dhacay?
Maya, xoogaa aniga inaan imaada waa rabi, laakiin arrin waxaa jirta oo aniga aan ku baaqa karo, laakiin waxa waaye waa arkaynaa xaaladda siday noqoto. Teeda kale ani waqti badan ani adiga wax darankiima isla cabin oo dhow dhowga dadka dhigay. Waxaan rabi hal mar inaan isla fadhiisano.
Aabba, maxaa saan uga hadlaysaa? Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Dhib maa jiro?
Ha, waxaa jira wax aniga aan kaa qari oon kuu sheegin, laakiin anaa kuu sheegaya, kow dheh.
Aabba, maxay tahay waxaad iga qaraysa aabbo? Wax un ii sheeg.
Yarkay, maxaan kuu sheegaa? Muddo 30 sano anima ku dhehino kambaniya u shaqeeyaa, been waaye. Romland ba joogi aniga halahaas adigaa ka qari.
Roma? Aabba, maxaa ku hadlaya? Aabba, dheeshi iga dhaaf noo.
Yarkay, waqtiga igu dheeli.
Aabba, aabba, maxaa ku hadlaysa adi? Aabba, imaw, wax walbaba waa ka hadlaynaa. Agteeda imaw, aabbo.
Yarkay, waa la daahi bes waaye.
Aabba, maxaa waaye waxaa ku hadlaysid? Aabba, agteeda imaw, wax walbaba anaa kaa dhaadhicinayo.
Yarkay, hadal kale ma jiro. Habarta iyo walaashaada iyo ogow.
Aabba, maxaa waxaa ku hadlaysid adiga?
Bes waa ma kugu celiyahay, war kale xitaa ma jiro. Waa ku jeclahay yarkay.
Aabba, anaa kaa daran, laakiin maxaa?
Bes iga siibkan, iga siib suka udan.
Maya, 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 warbaahintiin idinka in waxaad buunbuunisaan oo keliya rabtaa. Ninkaas wuxuu yahay ma lahan.
Annaga waxaan maqalnay ninkaas inuu ganacsado ahaa.
Maya, maya, ganacsado ma ahayn ninkaas, jaajuus ayuu ahaa, wuxuuna u shaqaynaya dowladda Jaynaha. Laakiin waddanka Indiya ciidamadooda ayaa waxay ku sameeyeen baaris dheer, gacantaynu ku soo dhigeen ugu dambayntii, waxaana la ogaaday waxa uu yahay. Mudankiisaana hadda la marsiiyey oo ciidankii ciqaabtii uu markaasi mudnaa ayay ku dhigeen kadib markay gacanta ku dhigeen. Okay, su'aal kale ma jirta weliye, garacal noqda.
Kolay aabbihiina wixii dhaxal uu ka tegay idinka ayaana lagu qoray. Haddana bangiga sida aan qiyaasayo waxba kuma jiro. Hadday ugu badato laba jijinoo aniga aan leeyahay oo keliya ayaa ku jirto. Waayo aabbihiin wuxuu ahaa
Maxaa saas u dhahay?
Aabbihiin ayaa wuxuu ahaa caado qaate. Hadda kor aniga waan la hadlay, waxaan dhahay iska dhaaf, waxaan dan kuwa ma aha, balse wuu iga diiday. Dowladda Hindiya markaan la hadlana aan dhahay ninkayga iska dhaafa, way iga diidan iyagana. Waxay dhaheen ninkan waa dambiile. Labadiina is ogaada.
Hoy.
Hadalkaada sax ayuu ahaa. Magaciisa Jiif ma ahayn ee Bartaab Siin ayaa la dhahaya magaciisa runta. Aabbihiisa Bartaab Siinna jaajuus oo wuxuu ahaa Shiineesa, Hindiya ayuu ka jaajuusi jiray.
Askari aan ahay, khayaanoolaa tahay, waxaas iska dhaafa oo guuldaraysanaysiin adinka.
Ciidamadeena sirdoonka ah qolo Shiinees ayaa gacanta ku dhigtay, wayna dileen.
Adig ma waxaad u malaysa lacag darteed waxaan inaan samaynaya? War heedha, lacag darteed waxaan uma samaynin aniga.
Sanadku ahaa?
2012-kii.
2012-ka sooma? 6 8 12.
Dheesha hadda ayay dhadhan yeelatay.
2012.
Dheeshan aniga ma bilaabin.
Ilaa hadda ninkaa micnihiis ma fahmin aniga.
2 sano kadib beddel ayaa lagu sameeyey, hal sanana wuxuu qaatay fasax aroosa. Ninkan waxaa la dhahaa Rajeshwar. Shaqada waxaan isla bilownay 1980-kii.
Anigaba waan maqlay ninkaasi inuu yahay nin ganacsada ah. Dadna waxay dhahayaan waa nin basaas ah, laakiin runta haddii loo hadla, ninkaas wuxuu u shaqaynayay dowladda China oo Indiya ayuu ka basaasayay, balse yaa og?
Yaash, hadda ayaa taleefon laygu sheegay ninka annaga raadinayna Waldan Bareem inuu joogo. Wuxuun rabaa howlgal inuu fuliyo. Aan ka hortagno, weerar ayaan ku qaadanaa.
Ninkaas meeshaas ma joogo ee halkan ayuu joogaa.
Sidee ku ogaata halkaa inuu joogo adiga?
Haa, ninkaas wuxuu doonayaa Fadish Sharma inuu dilo. Budapest ayuu nala joogaa, halkan kama dheero.
Fanproj.com, Fanproj.com.
Ninkaas Booland ma jiro ee annaga ayaa qorshe noola degay, qorshahaasoo ah inaan been noola sheego.
Waad saxan tahay, maxaa yeele qorshahaas gabadhiyaa noo degtay oo beenta noo sheegtay inuu Balan joogo.
Haa, taas qofaa ahayn. Sambuuska afar geeskaa nooma sameynin, ayada waay wasaqada, laakiin haddaa u sheegaya wasiirka soo bixin.
Maya, joog, Ha celini. Haddii ninkaas wasiirka aa celiso, annaga ninka aan raadinayno ma heli karno.
Waaya, haddii wasiirku uu ninkaas dilay, maxaan samaynaynaa? Sheeg.
Waan ku qasbanaa inaan badbaadino.
Sideen ku badbaadinaynaa?
Annaga xabad ku dhifanayno.
Ya.
Ninkaas wasiirka uu xabad ugu dhifan rabaa inuu dilo, annagan si aan badbaadino ayaan xabad ugu dhifanaynaa.
Ninka xabadda ha lagu dhufto ma xumo ee caddeen miyaa u haysaa inuu imaanayo?
Haa, waa imaanaa.
Waayahay, ninkaas sidee annaga gacanta ugu dhigi karnaa? Ii sheeg.
Dhib ma lahan, xabadda markaan wasiir ku dhifano asigaaba isqarin karin oo bannaanka iskeenayo. Markaas si sahlan ayaan gacanta ugu dhigi karnaa.
Annaga ninkaas sidaa u qabana darteed wasiirka naftiisa miyaan halis gelinaynaa? Waa laga fiican yahay middaas.
Waa lagu qasbaya, maxaa yeele waddo kale annaga ma haysano.
Aniga shaki ayaaba iiga jira wasiirka inaa xabadda ku dhufanaysid.
Aniga kuma dhifanayo ee adigaa ku dhifanaysa.
Aha. Yaash, adiga mar kadib waa waalatay. Horta hadalkayga dhegayso. War horaa u socona dhegayso.
Yaa akhay, anaga waddo kale ma haysane, soo soco.
War aniga waxaan ku dhahay wasiirka xabad kuma dhufan karo, mana ku dhufanayo. Sidee wax ku fahansiiyaa?
Waad ku dhifan kartaa.
Waxba aysan ii jibin. Anigaa garabkaaga taagan. Waad ku khasbantahay inaad ku dhifato. Okay, nakeen.
Nagyon köszönöm, hogy megtisztelték rendezvényünket. Külön megtiszteltetés számomra, hogy körünkben üdvözölhetem az indiai miniszterét, Brigitte Varma. Tisztelettel megkérem, hogy fáradjon a színpadra, és tartsa meg ünnepi beszédét az első indiai magyar konferencián. Mr. Varma!
Thank you.
Wasiirada dhammaan waan salaamay. Sidoo kale mudanayaal iyo marweyn, idinkoo dhan waa idiin salaamay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kulankan ka istaago, weliba anigoo u hadlaya magaca waddanka Indiya iyo dowladdan, maadaama Angeria aan la yeelanayno sheer ama saaxiibtinimo.
Waxba aysan ii jibin, adiga xabadda waad ridi kartaa.
Kulankaan isugu nimaano waxaan rabnaa inaan ku falanqayno, maadaama aan wada kaashanayno ammaanka waddanka iyo kan Angeria iyo midka Indiya, inaan hal meel ka wada shaqayno, ay sirdoonnadan noqdaan kuwa sumid ah.
Ninkan inaad badbaadisaan wax aad ka faa'iidaysan malaha, inaan dilaa jirto.
War maxaad rabtaa? Yaana tahay adigii sheeg.
Raaj Bartaab wiilkiisa ayaan ahay.
Raaj Bartaab ninkaasi?
Ninkii aad adinka khayaanoolo ka dhigteen.
Ninkaasi maxaan khiyaaloona ka dhignay? Dembiile ayuu ahaa.
Dembiile wax uu ahay ma laha. Meeqa sano ayuu idiin shaqaynaya adinka? 30 sano ayuu daacad idiin ahaa. Muxuu ka faa'iidaysay? Maxaase waajibkiisa ka dhigteen?
Ninkaasi daacad ma ahayn, jaajuus ayuu ahaa ee dalka ayuu khiyaanaya.
Hooyadiina qaladka adiga aad gashay darteed ayay isku dishay. Maxay galabsatay marka?
Familkaaga qalad waa laga gala, been maahan, laakiin adiga waxaad samaynaysid wax saxan miyay kula yihiin?
Aniga ninkan dartiisa dad badan haddan u lahay xitaa waxaan u arkay malaha. Waan dilayaa ninkan.
Iga istaag, xadkaaga ha ii soo dhaafin, hana iloobin biskooladda. Aniga gacanteediina ku jirta waqtigan wixii ka bilowdan waad xiran tahay.
Abba miskool, xabsi inaan ka baqay may kula taade? Xabsiga diyaar ayaanu ahay, weliba haddii la rabo ha lay dilo. Dhimasho ma ka baqay aniga. Ninkan inaan dilaa jirto. Ninkan markaa dilo wixii la raba ha liigu sameeyo. Wejigaaga si fiican u fiiri, qof geeri ka baqay ma ekahay? Ninkan waa dilaa, cid iga hor istaagi kartana ma laha. Qofka iga hor istaagana asna waa dhigaa. Haddaan adiga ku dilin, ogow, 17 ciidan ayaa madaxa.
Maya, waxba ma samayn kartid.
Haye taliye, mii dilaysa adiga?
Hadda kadib ciidankeena adiga dhib uma geysan kartid.
Bravo askari, ninkan mudankiisa ayaad marsiisay.
Haddaba ma waxay kula tahay ninkan xabad inaan ugu liftay si adiga ku badbaadiyo? 17 ciidan sharaftooda ayaan badbaadinaya.
Micnahaaga?
Aniga ilaa hadda kuma dhihin, adiga waad badbaaday.
Yaa, maxaa ka wadaaniyo? Sidee wax kaa yihiin?
Ninkan hooyadiis adiga madaxaagii isku dishay, ciidankaasna adiga dartaada ayaa loo dilay.
Macquul maahan taas.
Haddaba waxaan doonayaa ciidankaas sharaftooda inaad ku soo celiso, haddii kale aniga gacanteeda kama badbaadaysid.
Ninkaan nin laysku halayn kara maahan, sharci qabtana ma jiro. Sirdoon Raaj Batel markii lagu soo eedeeyey inuu dalkiisii iyo dadkiisaba qayaamay, ugu dambayntii waxaa la ogaaday inuu wax dembi haba yaraatee uusan gelin, dalkiisana uu qayaamin, asigoo keliyana maahane.
Midaas horta waa run. Sirdoon Raaj Batel annagaba waqti hore waxaan u malaynay nin waddankiisa iyo dadkiisaba khiyaanay, laakiin xilli dambe ayaan waxaan ogaanay ninkaas in qalad weyn ay dowladda ay ka gashay, sharafkiisa iyo sumcaddiisana ay meel ugu dhacday, weliba tan dadkiisaba xitaa rajabeel ay ku riday.
Dowladda Indiya iyo shacabweynaha ayaa taxsiyo tiiraanyanle waxay u direen 17-ka ciidamo ee sirdoonka ahaayeen, kuwaas oo si sharci darraa loo dilay. Wasiirkana taxsiyo tiiraanyanle wuxuu u dirayaa dadkii meeshaas ku geeriyooday eheladoodii.
Haa, waa run. Halkan ayaan ugu tacsiinay dadkaas, waajibkooda ayay guteen, anigan hadda ayaan gudanayaa.
Hagaag askari, si wanaagsan ayaa hooshaada u gudatay, dalkaagana waad ixtiraamtay. Waan kaaga mahad celinayaa sida sharafta badanna u gudatay. Howl fiican ayaad qabatay. Maskaxdoo keliya kama tashta, qalbigana waan ka tashtaa. Run ahaantiina qoftan aad ayay u fiican tahay.
Yaad ka hadlay adiga?
Yaa la hadlaysaa adiga?
Aniga?
Sida haddaba warkaad ku maqlayseen waraysigii wasiirka aan la yeelanay ayaa wuxuu ku raaligareeyey dhibaatadii loo geystay 17-kii askari ee lagu waxyeeleeyey waddanka Jaynaha iyo gudaha waddanka Indiya.
Cidna lama hadlin aniga.
Wasiirka maanta runta ayuu ka hadlay.
Dib u soo noqotay iyo inay noqdaan dad aanan dembi lahayn waxa u sabab ahaa askariga lagu magacaabo Yaash. Yaash dowladda way u
Waxaan rajaynayaa shaqo kale inaan iskugu soo laabano.
Waayahay.
Annagana waxaynu leenahay inaysan dhicin arrin sidaas oo kale mar dambena, dowladda Indiya aysan u laabanin, ay mar walba ay ka fikirto askarta xuquuqdooda iyo meelaha ay wax ka qabanayaan iyo arrinkaasoo idil dhan inay iska hubiso, aysan marna ku xadgudbin.